Dagaalka aan kugu diray adeerkaayoo Jabuuti joogay ayaan maqaaxidiisa inuu ka daba yar cuno wax aan doonay. Xasan Jabuuti muunu iman? Dee wuu yimid.
Hooyo, mar yaa talada qaatay inaan ani Jabuuti ka tago, aan tago Ingiriiska?
Cidi iima sheegin. Haa, ubadka waa ina dhoofiisa. Dee dhulka hooyo dee ma magaaluu lahaa, ma telefoon buu lahaa, ma mobil buu lahaa? Sow baaba maanaan ahayn? Haye, baaba buu dhulku ahaa. Eeg, adigana adeero kana waan kaa dabageeyey.
Wasraacasiin waadna dhoofisaa, wasraacasiin ayaa lagu yiri. Deetana waayahay baa lagu yiri. Waayahay dii habeennimadii hore lay seexiyey. Markii hore lay seexiyeyna habeennimadii baa layga dulguuray, tareenkaa lagu saaray, aqalkan ku wadi jirnay. Deetana markaasaan aroortii soo kacay adigoo aan joogino ku dhoofay layidhi. Soo xalay waan raacayaa, ani maxaa lay raacin waayo? Sidii baad ku baxday, habeennima lagu dhoofiyey.
Maqnaashahaase waan ogaaday inaad meelaad joogto dee kama warhayn, ma aqoonsanayn.
Wax waraan qofku sheegane?
Qof ii sheegayna ma jirin.
Cidnaba?
Haa, cidnaba.
Magaca Mo Faarax qof kalaaska lahaa ma ka war maqashay? Ma garanaysaa?
Ma qofka kale lahaa?
Haa.
Maxaan anu maan kula joogay mise waxbaan garanayaa? Anuu kaygii un baan kuugu yeedhaay. Anigu imika alaan imika kolkaan ku imaadiyo kol walba kaygii un baan anu kuugu yeedhaa. Xuseen baan kuugu waqlalay, kuugu magac bixiyey Xuseen Cabdi Kare maaha aabte.
Waxaan noloshan ka sheekeynayaa laga yaabaa inuu wax weyniisii hooyee, maxaa malaynaysiin?
Dee farxad weyn bay tahay oo inay wax qabad wax alla si kaluu yidhaahaba.
Magacaanad ku dhalan adoon Ingiriisna arag, adoon waddankii joogin. Waayo horta waxaad ka sheegtaa qofku waxa fiican taariikhdiisa runta inuu sheego.
Beentu waxaa
Haa, beento xaraam.